Guud ahaanba gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Degmada Caynabo, degmada Xudun iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay saaka si habsami leh uga bilaamatay kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka degmada Caynabo ayaa waxay kormeer ballaaran ku soo mareen goobaha kala duwan ee ka socoto kaadh qaybintu. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo ayaa iyana waxay kormeereen goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sool, Salebaan Ibraahim Jaamac, iyo gudoomiyaha komishanka degmada Caynabo, Maxamed Cali Cawil, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba ay fariimo u direen bulshada gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay muddada 10-ka cisho ay socoto kaadh qaybintu in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta.
Karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa degmada Caynabo, gobolka Sool, si rasmiya uga bilaabantay kaadhkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kaadh qaadashadu maanta waxay si rasmiya uga bilaabmaysaa degmada Caynabo, gobolka Sool, iyo degmada Xudun qaybo ka mid ah ayay maanta si rasmiya uga bilaabmaysaa. Muddada kaadh qaadashadu ay soconaysaa waxaa weeye waa muddo dhan 10 cisho weeyaan. Waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta ku nool degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda in loo soo diyaariyey oo looga soo shaqeeyey waxa weeyaan kaadharhkoodii oo loo keenay goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Qof kastoo muwaadina waxaannu ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobaha iska diiwaangeliyeen oo qaataan kaadharhkooda. Waxaynu ku jirnaa weli kormeerkii goobaha kaadh qaybinta ee degmada Caynabo. Halkan waa goobtii labaad ee aanu saaka soo gaadhnay. Waa degmadii Oog weeye oo ay si fiican uga socoto kaadh qaybintu, iyadana 6dii saaka ka bilaabantay. Markaas si wacan bay shaqadu u socotaa.
Mar kastana waxaan jecelahay in shacabka ku nool gobolka Sool ee isdiiwaangeliyey ee waxa weeye kaadharkoodii loo keenay inay kaadharkoodii qaataan. Ee ka dhacday diiwaangelintii hore, waxa weeye kaadhkeedu way yaalaan, diyaarna waa loola yahay. Marka inay qaataan baan mar kastaba ku dhiirigelinaynaa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waa maalintii loo asteeyey saddexda gobole hadhay ee u hadhay kaadh qaybintii, oo ah sida uu sheegay muxuu ahaa Maxamuud, gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Saddexdii gobol ee ugu dambeeyey weeye. Maantay ka bilaabantay. Halkan aan anagu joogna hadda waa gobolka Sool oo saaka si rasmi ah oo nabadgelyo ah oo fiican oo hufan ay uga bilaabantay kaadh qaybintii. Dadka waxaanu u sheegaynaa waxaa muxuu ahaa haysataan 10 casho. 10 casho cid waliba waa ku qaadan kartaa kaadh iyo nawaaxigeeda iyo Xudun. Waxaan muxuu ahaa ku boorinaynaa inaan kaadhadhku ka noqon kaadhadhkooda qaataan.
Maantay taariikhdu tahay 12-kii bisha Juun ama bisha lixaad, waxaa saddexda gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaabmay kaadh qaybintii. Annagu haddanu task force nahay waxaanu joognaa gobolka Sool. Si wanaagsan bay uga socotaa kaadh qaadashadii. Dadka waxaanu ku boorinayna inay kaadhka qaataan, oo ninkii isdiiwaangeliyey, horey isu diiwaangeliyey, inuu kaadhkiisii ka soo doonto goobtii. Waxaanu ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aanay kaadhir ka noqon gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada komishinka doorashooyinka ee gobolka Saraar iyo gobolka Soolba oo runtii hawsha maanta halka ka socota si hufan u wada, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada sida wanaagsan u haysaan. Marka labaad, shacabweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay qaataan kaadhka codbixinta oo loo soo diyaariyey oo goob kasta oo qof kasta iska diiwaangeliyey ay yaalaan.
Waxaan bulshada degmada Caynabo ama Saraar ugu baaqaynaa meelay joogtaba In ay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka oo maanta la furay, oo xafiis waliba diyaar yahay, oo goob kastoo loogu adeegayo muwaadin kasta kaadhkiisa ka qaadanaya, oo xafiisyadii furan yihiin. Maanta waa wakhti barwaaqo. Waxaanu leenahay kaadhku yuu idinka noqon, kaadhka soo doonta, waana laydiin shaqaynayaa gelin hore iyo gelin dambeba.
Maanta farxad waxay noo tahay in aynu si nabada aynu u qaadanayno barnaamijkii inta badan dee la soo waday ee ahaa isdiiwaangelintii tacabka badan iyo wakhtiga badan la geliyey iyo juhdiga badan. Runtii maantana ay marayaan in kaadharkii la qaato. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Saraar in ay runtii kaadhkaa qaataan.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Sool.